Maxamed Axmed.
Maxamed.
Maxamed Kudar.
Bare.
Bare. Intee ku dhalatay? Meesha ku dhalatay ii sheeg.
Waxaan ku dhashay gobolka Fiiq.
Fiiqa ku dhalatay miyaa?
Goobta dhallinyaradani ay tuban yihiin ay safka ku jiraani waa Raaskambooni. Sida aynu ognahayna, Jubbooyinka waayihii ugu dambeeyey waxaa olole colaadeed ka wada xukuumaddii dalka loo dhiibay ee Soomaaliya. Dowladdii dhexe ee hooyada Soomaaliyeed ahayd, tiimkii hadda joogay ee xukuumadda caynaanka hayay baa dhallinyaradii Soomaaliyeed doonaysa inay foodda isu geliyaan, diriir iyo dagaalna ka dhex abuuraan, colaad sokeeye oo daba dheeraatana dalku uu dib ugu siqo. Aan sababeeyo, la igama baranin brobagando, cid xagxagasho, ee inaan xaqiiqada iftiimiyo baynu iska ogeyn. Dhallinyaradan Soomaaliyeedii waxay inagu yidhaahdeen qoladan xukuumadda ee baahisay muuqaalkani, waa xukuumadda Soomaaliya ee waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka soo goosatay Soomaaliya oo u soo goosatay Soomaaliya. Aan si kale u dhigo, waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciidankii Soomaaliya ka mid ah, gaar ahaan maamulka Jubbaland, laakiin aanu ka soo cayn wareejinnay oo aanu annagu kala wareegnay. Weliba si ay hadalka u dhigeen waxay idhahdeen way ka soo goosteen. Waxaad moodaa hadalka marka saa loo dhigayo in dowlad ajnabi ah inta ciidan ka soo goostay isu soo dhiibay oo cadowgii isu soo cadowgay la dirirayeen ee foodda isku hayeen isu soo dhiibay baa waxaa la yidhahdaa isu soo dhiibis ama ciidan baa isu soo dhiibay. Dowladdii aynu dalka u dirsannay waxay inagu tidhi marka wiilashii Soomaaliyeed ee argagixisada la dagaalamayay ee 6 bilood ka hor aynu ogeyn, sanadkan hadda aynu ku jirno askaaxahaasay uga dhigeen aynu ogeyn, biladaha la siinayay ee dowladda Soomaaliya iyadu darajooyinka iyo biladda siinaysay, ra-iisul wasaaruhu dhex taagnaa ee hambalyeynayey, baa isla iyagii waxay inagu leeyihiin daalimiin bay ahaayeenoo hadda isu soo dhiibeenoo hadda iyo kow bay nadiif yihiinoo hadday dowladda ka tirsan yihiinoo haddeer bay ciidan dalku leeyahay yihiin. Oo maalintii aad u khudbadaynayseen ee madaxa u salaaxayseen ee hambalyeynayseen ee bayjajka dowladda iyo afka dowladda, qalinka dowladda iyo qoraalka dowladdaba ugu hambalyeynayseen ee fadhiisimadooda ugu tegayseen eed nagu lahaydeen ciidankii daraawiishta Jubbaland baa guulo waaweyn Soomaaliya u soo hoyey, yay ahaayeen qoladaasi? Intaasay maanta inagu tidhi wiilasha yaree dhallinyarada ee safka ku jira ee iyagii madaxa ay isu gelinayso dowladdu ay rabto inay isku disho. Aad baa runtii aan uga jirdhacooday arrintaas, waayo markaan la xidhiidhay dhinacyo kala duwan, aan telefono u dirdiray, waxaa xogtu iigu soo ururtay in dowladdu halkaa doonaysa in xabadi ka dhacdo oo madaxa la isla galo oo laba saf oo wiilal dhalinyaro ay isku disho, iyadoo midna kule ciidan qaran baa ta. Marna dowladda waxay nagu leedahay waa ciidankii Jubbaland, marna iyadaa inagu leh waa ciidan kooxeed. Ciidan kooxeed miyaynu dhahnaa mise ciidan qabiil? Magacay rabaan ha yidhahdaan iyagu. Dowladdu magac ilaa hadda uma bixin. Maca daalika madaxweynahoodii waa kuwii waaranka u jaray. Dhowr su-aalood baan isweydiiyey markay arrintu waarankaa maraysay loo jaray Axmed Madoobe, Axmedna uu Xasan u jaray. Taa maalin horaan yaro falanqeeyay. Dhan kale markaan ka eegay, waxaan aada ula yaabay dowladdii Soomaaliya ee dalkan Soomaaliyeed 18-ka gobol iyo 94-ta degmo u dhaaratay ee sofatiga iyo dhulkaas mas-uuliyaddiisa haysay, markay ciidan soo daabushay oo ay u soo daabushay Axmed Madoobe aanu isku fahmi weynay. Qorshihii aanu annagu la nimid ee Soomaali badani ka soo horjeeday buu ka mid noqday dadkii ka soo horjeedayoo khasab baanu ku liqsiinaynaa wixii uu naga diiday. Tii noocaa ahayd bay dowladdii xero kastoy meel kastoy wax ku ogeyd ciidan iyo calaf ay ku soo daabusho oo tiri waan ku duulaynaa. Saaxiibbo ajnebi oo aynu col ahayna gacmahay u dhigatay oo waxay tidhi war saaxiibayaal, dowladaha deriska bay ti, war saaxiibayaal, ninkaa ila muquuniya, oo hiil u raadsatay oo ay leedahay Jubbaland ila burburiya, aniga haddaan ahay federaalka ila shaqeeya, qoladanna meesha igala saara. Waa arrimaha biyo kama dhibcaanka ee Soomaalida xoogaalka ahi dhan ogtahay oo shirkii Nairobi lagu qabtay, kii ay ku wada Tanzania lagu shiray, shirkii Tanzania lagu shiray, arrimo waaweyn oo laga wada hadlay bay. Arrimahaas oo dhan markaan arkay waxaan is idhi warheedhe, say ka noqotay qoladan xukuumadda ah ee Xamar fadhida? Yaa mudnaa maanta haddii ciidan la geynayo in la geeyo? Waxaa mudnayd in la geeyo SSC iyo SNMta dhexdooda.
Baa mudnayd in ciidan la geeyo. Waa haddii dowladda Soomaaliya meel Xamar ka baxsan ciidan u daabulayso oo ay cadow u daabulayso, cadowga labaad ama koobaad aan idhaahdee ee Soomaaliya waxaa weeye SNM oo dalka inay kala goyso bannaankaa la istaagtay oo halkan u taagan oo aan qarsanayn oo madalaha adduunka la taagan oo masraxyada la taagan oo aan qarsanaynin oo ku doodaysa oo leh Soomaaliya wax la yidhaahdo oo 18 gobolihii ma jirto. Soomaaliya kooxda waa intaa yaree koonfurta Soomaaliya, annagu Soomaali ma nihin, oo halkan la taagan dalkaanu kala goynayna aan qarsanayn, madaxana loo salaaxayo, la sasabayo, duulaan weliba ku ahoo dad Soomaaliyeed oo calankii federaalka sita oo calankii dowladda sita oo calankii jamhuuriyadda wata la duqaynayo, dowladduna daawasho ka tahay. Cidda mudnayd marka haddii ciidan la qaadayo in la geeyaa ma Jubbaday ahayd mise waxay ahayd meesha ay isku hor fadhiyeen ciidanka SNMta iyo kuwa SSC-da ee qaranka laga difaacaya iyo midnimadiisa iyo wadajirkiisa? Ma halkaas ahayd in la geeyo mise in Raaskambooni lagu daabulo oo calankii Soomaaliya goob uu ka taagan yahay lagu duulo, mise meel uu xaaraan ka yahay in laga taago oo SNM taasi ay qori la soo hor fadhida in la geeyay ahayd? Taa Soomaalidaan u daynaya, taa Soomaalida labadaa meelood meesha mudnayd in lagu duulo. Waxaa timid tan soo maxkamadaynta. Ma mujrimiinta 30 iyo dhowr sano dalka dibindaabiyeynayey, kala goynayey, qodobka dhulka waddanka Soomaaliya oo la kala gooyaa dastuuri ma aha miyaa? Dembi ma aha miyaa? Dastuurka kuma taalla miyaa in waddanka cidda ka hor timaada wadajirkiisa iyo midnimadiisu dembi ma aha miyaa? Iyadu kuwii ka hor yimid dembiilayaal maaha? Waa kuwan maalinba Xasan meel lagula kulmayo, layshahagaraynaya ee la wada joogay ee laysu salaaxayo ee miisaaniyadda dalka cadkooda halkaa loo dhigo, halkaa loo dhigo, may qoladaa halkooda u dhigo, lagu maamuuso ee weliba loo sadburiyo ee matalaadooda Xamar joogtaa ay ka cadcaddahay matalaada kale ee Soomaaliya oo dhan. Waxaan rabaa inaan iftiimiyo meeshan inaan dowladnimo jirin, qolada Xasan iyo Xamsan aysan dowladnimo meesha ku hayne, qof jeclaysi iyo qof necbaysi ay tahay meesha. Waxa keliya meesha yaallaa waa qof jeclaysi iyo qof qushinac, qof la qushinacay oo la yidhi hebel ma hebelka waa is haynaa, hebelna waa saaxiibka oo waa yes man bu iya. Meeshaan ninkii yes man ana waa nin muwaadina oo qaranka u shaqeynaya oo tareenka si wacan u saaran. Ninkan yes man ahayn oo gartiisa bannaanka la yimaadana waa daalim dalka dhibaataynaya wey. Axmed Madoobe waa lagu duulay, Jubbalandna waa lagu duulay, SNM oo dalka kala goynayso oo Soomaaliya iyo jiritaankeeda iyo calankaasi xaaraan ka yahay in laga taagana garhka iyo gomadaha loo salaaxayaayo, waa la koolkoolinayaayo. 9 milyan baa hadda loo fasaxay oo lacaga ka badan baa intaa loo fasaxa. Sanad walba cadkooda halkaasaa loo dhigaa, weliba markaasaa sad aysan lahaynna loogu daraa oo deegaano kale leeyahay. Marka keliya wax aynu isla fahanno meeshan wax dowladnimo lahdo Xasan iyo Xamse ay inoogu hayaan ma jirtee, keliya waxay inoogu hayaan kanna waan qushinacnay, kanna waan la saaxiibnay, kanna tanuu naga diiday oo annaga jeebkayaga ah, kanna tanuu yeelay. Ka saaxiib lala yahay waxaa lagula saaxiib yahay taayadaad yeeshay. Yes, muddo kororsi bay yeeleen maamullo kale oo lagula dagaal oo lagu heshiis lagula yahay. Kii doorasho qabtay ee dastuurkiisa yar ilaashadayna waa la dilayaa, intaasaa laga goynaya. Waxaa laleeyahay may, waa in madaxa lagaa gooy. Xaggeen idiin raacnaa? Xasan iyo Xamse xaggee u raacnaa? Marka labadaa arrimood markaan arkay iyo dhallinyarada yaryar ee garbajilicda ah ee dhallinyarada ah ee lawaaba laga dhallinyarada la wareerinayo markaan arkay iyagii la isku dirayo, waxaan xusuustay kuwa kale ee iyaga la mid ah ee xamaamadoodii ka qaatay ee tahriibay ee saxaraha kusii socday. Kuwana dhallinyaradii markaa labay noqdeen, Xamse iyo Xasan aynu u dhaarinay ee ay xukuumaddaasi mas-uulka ka ahayd. Ilaan dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyagaynu ku ognahay, shaksi kasta oo muwaadin ahoo Soomaaliyeed iyagaa dowladu ah, calankaasi hoos jooga, calankiina iyagaynu ku ogeyn iyo xukuumaddoodaynu ku ogeyn. Dan qaran bay la baxeen. Kaa tahriibay ee saxarahaas wareegaya, silcaya ee saxariiraya, Xasankaa iyo Xamsahaas iska laydhsanaya ee marba degel nabada ciidan ku daabulaya baa oday u ah. Labadaa wiil isbarbar dhig, labada wiil ay isku dirayaan ee madaxa isu gelinayaan iyo ka intuu waxaan u cuntami weeye xamaamadiisa ka qaatay, kabihiisa ka iladoo yidhi Ilaahay soo meel walba ma joogo, hortay hortay bannaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Duulaanka qaawan ee xukuumaddu ay ku hayso Jubbaland waa laga maarmi karaa. Dhowr sababoodba waa looga maarmi karaa. Dagaal oo natiijo laga keenayn waa looga maarmi karaa. Waxa soo socda ninkaan garani waxa jooga ma garto. Mudnaanta uusan mudnayn in lagu duulo waa lagaga maarmi karaa. Waxaa kale oo looga maarmi karaa keligiibaa madasha ka fadhiyey saami qaybsi dhan oo Soomaaliyeed, ilaan Soomaalidu waa tanoo xaafad xaafad bay wax u qaybsataa. Keligiibaa miiska ka fadhiyey oo ugu dambeeyey, kii ugu dambeeyey weeye. Waa kan waa ku duulayaa Denina horaan ula dagaalamay, SSC na hangool baan halkaa kaga qabanayaa. Saddexdaa arrimood waa saddexda arrimood ee Xamar yaalle ee Xamsiya Xasan ay karkarinayaan. Dadka markaa deegaanada ka soo jeedaa indhaha sharooto lagama saarino, wax socdo way arkaan. Degalka laga soo daabulayo ciidanka ay arkaan, meesha lagu soo daabulayo ay arkaan, danta loo soo daabulayo ay arkaan, waxa la doonayay garanayaan, shaarka la tolanayay garanayaan, dastuurkan lala hablaynaye, lala gudaye, lala gala caraabaye, la farataysta ee kii 2012-kii Soomaaliya isku ogeeyay la dhalan rogay bay garanayaan ujeedka laga leeyahay. Ninkan odayga ahay inuu doonayo 20-ka sano, 30-ka sano ee soo socda, inta cimrigiisa ka hadha inuu meeshan fadhiyo, inuu sallaxanayaa la wada garanaya. Waa la iswada akhriyaya, waa la iswada fahamsan yahay. Halkaa duulaanka lagu yahay ee Xasan iyo Xamse ay duulaanka ku yihiin. Xamse duulaanna maahe, isagu waa hangool. Wuxuu yidhi ninkii, hangool baad u tahay meel u yaal hiisha ooda. Ninbu wuxuu ku matelay hangool. Hangoolka reerku maalintuu geediyo ee weliba dego baa la xusuustaa. War hangoolkii xagguu yaallay? War bal hangoolkii soo qabta leh, war saaka ma la soo raray baa le. Hangoolka maxaa looga dalinaya? Galabtaa reerka lagu oodayaa, hadhow marka reerka la oodana dalow waa lagu tuuraa, maalinta la guuraya la fiirfiiriyaa. Markaasuu wuxuu yidhi hangool baad u tahay meel u yaal hiisha ooda. Hangoolkaasaa tahay maalinta ood lagu riixayo uun lasoo qaato. Odaygaa Xamsa saasaa lagu masayn karaayo, waa hangoolkaas ooda lagu riixay maalinta reerku yagleesha yahay oo la oodayo reerka la isticmaalo, maalinta la degana la yidhaahdo xagga naga mar adigu. Nasiib darro weyn weeye labadaa wiila dhallinyarada. Waa natiijada Soomaaliya hadda ka socota ee Xasan uu ka shaqaynay. Dadka Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa aragti caafimaad qabta ha lagu wajaho arrintan iyo duulaankan uu wado. Xaaladda Jubbaland falxumaa looga dhacayaa haddaan xukuumadda Soomaaliya sida ka dayn. Waxaa looga dhacayaa degallo haddeer aysan siidhigu ka soconin oo siidhiga lagaga dhufto. Waxaa looga dhacayaa dab hulaaqa oo meel uu ku damaya aan la garanaynin oo la shido. Waxaa looga dhacayaa ceeb laga baaqsan karayey. Arrintaa waxaan odhan lahaa qoladan xukuumadda, haddii muuqaalkaygani gaadho ama cid xogogaal u ah uu gaadho, arrintaa fiiro dheer ha loo yeesho, ha laga fiirsado. Maanta maalin la yidhaahdo qori baynu isku muquuninaynaa, ciidan iyo cudud baan kuu isticmaalayaa, lama samayn karo, lama samayn karo, la iskumana muquunin karo. Hadday noqoto in Axmed lasoo xidho, armay ka fududahay in Xasan lasoo xidho? Waayo waa ninkii dee, waa nin iyo ciidankiis, waa laba nin oo legdamay u siman markaa kii la legdo. Marka waxaan odhan lahaa arrintaas weerarkaa qaawan ee Jubbaland lagu hayo, intii la fiirin lahaa ha la fiiriyo dambiilayaasha mudan in wax laga qabto ee Soomaali kala goynaya. Cid haddii la maxkamadaynayana, mujrimiinta Muuse hormuudka ka yahay iyo kuwii dadka xasuuqay ha la maxkamadeeyo, oo Xasan diidan yahay weliba in la maxkamadeeyo, oo isagu waxba yuu maxkamadayn oo Soomaaliya lagu maxkamadayne, in xitaa maxkamadaha adduunka la geeyo oo isagu difaacayo oo derbi adag u yahay oo difaacayo oo diidan yahay. Taasaa tusaale cad ugu filan oo uu isagu u loobingaraynayo inaysan dembiile ahayn, oo uu isagu u raadgadayo dembigay geysteen iyo duqayntii iyo xasuuqay geysteen u raadgadayo. Duulaan hadday noqoto kaasaa ka mudan, maxkamad hadday noqoto iyo waaran Axmed loo jarana, Muuse iyo kuwa dadka kala goynaya mudan in waaran loo jaro. Allah ku anfaco Xasan iyo tiimkiisa.